Lesson 48. Did you want to tell me something? First listen and then answer the question. Why did the writer become very worried? Dentists always ask questions when it is impossible for you to answer.
Dentist waa dhakhtarka ilkaha. Always, had iyo jeer, ask, wuxuu weydiiyaa, questions, waa su'aalo, when it is impossible for you to answer, goorta aysan macquul aysan ahayn inaad ka jawaabto. My dentist, waa dhakhtarkii ilkaha, had just pulled out, wuxuu iga siibay, one of my teeth, mid ka mid ah ilkahayga, and iyo had told me, wuxuuna ii sheegay, to rest, inaad nasto, for a while, waa xoogaa. I tried, waxaan isku dayay, to say, inaan dhaho, something, waa shay, but, laakiin, my mouth, waa afkayga, was full of, waxaaba ka buuxay, cotton wool, waa suufaf. He knew, wuxuu ogaa, I collected, inaan aruurin jiray, birds, shimbiro, eggs, waa ukumo, and iyo asked me, wuxuuna ii weydiiyey, whether, midkood, my collection, aruurinteyda, was growing, inay bateen. He, asiga, then, kadibna, asked me, wuxuuna ii weydiiyey, how, sida, my brother was, sida walaalkayga uu ahaa, and iyo whether, midkood, I liked, inaan jeclaay, my new job, waa shaqadeeda cusub, in London. In answer, inaan ka jawaabo, to these questions, waa su'aalahani, I, aniga, either, midkood, nodded, madaxaan u ruxayay, or ama made, waxaan sameynayay, strange noises, waa qaylo aad u daran. Meanwhile, wax yar kadib, my tongue, waa carabkayga, was busy, waxbuu ku mashquulsanaa, searching, inuu raadiyo, out, wax ka baxsan, the hole, waa godka, where, halkaasoo, the tooth, waa ilkaha, had been, ee laga siibay. I, aniga, suddenly, si dhaqsi ah, felt, waxaan dareemay, very worried, walwal aad u daran, but, laakiin, could not say anything, waxba ma aanan dhihin. When, goortii, the dentist, waa dhakhtarka ilkaha, at last, ugu dambeyntii, removed, wuxuu iga saaray, the cotton wool, waa suufka, from my mouth, ee afkayga. I was able, waxaan awooday, to tell him, inaan u sheego, that, in, he had pulled out, inuu iga siibay, the wrong tooth, waa il qaldan.